Make salam, how to make united. It is very important. For that reason, today I give some very, very good analysis and historical about Ethiopia, because if you understand the situation historical in the passing time and the present, you come to prepare for the future. That's very, very important, Nazir Noura, and especially for Oromo from Amara, Tigray, Afar, Somali, Benishangul, Gumuz, Wolaita, Gurage. It's very important to understand that the situation of Ethiopia, not today, yesterday. When you understand that yesterday, you can to planning and to understand that also why today the Ethiopian country, it is in the way to destroy. Why? That's very important. And I'm sorry, I will talk in Somali language, but try to participate, to communicate and to share to the Oromo people speaking Somali. We have a lot of million people Oromo speak Somali language. Please share, share. It's very important to understand that the situation of Ethiopia today, my analyze, my consultant expert in the region, it's very important. The problem of Ethiopia, it is a problem of Djibouti. The problem of Ethiopia, it is a problem of Eritrea. The problem of Ethiopia, it is a problem of Somalia. It is very important. I'm not going to Kenya, Sudan, or that is very far for me, but my analyze, it is concerning Ethiopia and from where coming Abiy Ahmed, what he making, what is the relation between Abiy to Isaias Afwerki, what's the planning. Isaias Afwerki, he have a three plan. Plan one, plan two, plan two, plan three. The plan one, it is how to make revenge and to destroy Tigray. Success for Isaias Afwerki, number one. Number two, how to make hand or, you know, to make problem between the Ethiopian people, Amara and Tigray, number one, and Amara Oromo, number two, Amara Afar, number three, Amara Benishangul Gumuz, number four. That also how to make heinous. In French is a haine. In French is a haine, la haine. How to make that. Number two also, today, Isaias Afwerki, he is a success. And he make the heinous or the haine between Amara, Tigray, Oromo, Afar, Somali, and all majority in Ethiopia today, it is involving and to against Amara people. Amara people is a good people. It's not bad people, but some of extremist and stupid and very criminal guy. I want to explain that and this analyze, and this my analyze is coming from historical between Tigray and Amara, and between Theodros, Menelik, Nagashe, and after that, when you come to Haile Selassie, after that you coming to Mengistu Haile Mariam. That way I want to explain that and why the situation today, Abiy, he make big mistake, and this mistake between two Isaias Afwerki, Ethiopia, where is going today? Where is going today Ethiopia? I'm sure, I am sorry, but Ethiopia today is going the way in like Rwanda, Kigali, or Somalia. I'm very sorry, but it's very important to know that Ethiopia people, it is an estimation about 120 million people. 120 million people. Ethiopia, it is about more than 85 culture different. Ethiopia, it is very important, about 45 language different and more than 10 region. For that reason, Ethiopia is in the way, and very, very dangerous way. But I will explain that today, my analysis about this case. Thank you very much. You are welcome, and please share, share. It's very important to understand that. And maybe to save Ethiopia. If you save Ethiopia people, Ethiopian country, you save Djibouti people, Eritrea people, and Somalia people. It's very important. Thank you very much.
Let finish my Tigray music. After that, I will go to the speech. But I'm sorry, it will become by Somali language. But please share, share. It's very important. Thank you, thank you, thank you. And this music, it is the last music for Ismail Omar Guelleh, the mafia criminal president, autoproclaimed in Djibouti. Nickname is EOJ, IOJ. Listen.
Assalaamu calaykum, Free Jabuuti, soo dhawaab.
Waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu igu daali, shacabkayga waanu dhima, wadani baanahay, walle waan ku dhima, naftaydan hooy, walle waan ku dhima, wadankaan are waraaqo maalin wacan, warkaasi wuu cad yahay, waraaqo maalin wacan, caloshii u shaqaysta, waraaqo maalin wacan, dadqiyana aqoodin ku tacbaana mooye, maxkamadayke gafarigreed shacabkaan ka dhashay, walle kuma daya waraaqo, waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxira, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu igu daali, shacabkayga waanu dhima, waraaqo, waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxira, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu igu daali, shacabkayga waanu dhima, wixii dhiig shacabkayga imaama, walle waa xaqiiq, shacabkayga imaama.
Walaal, dhammaantiinba waad salaamantihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin intay dhegaysanaysay, intay dhegaysan doontaba. Dhammaantiinba waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka: wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, taariikhdu maanta waa saan niigu sheegay mar hore, waa 27 bisha Mars, waa maalin Sabtiya, galabnimo ah. Baaqaas waxaan iiga soo dirayaa London, gurigaygii yaan iiga soo dirayaa. Marka waxaan isku taagayaa maanta oo aan jecelahay inaan nila wadaago fikirka iyo waayo aragnimada iyo maskaxda igu jirta, aad ku fahamtiin nin walba maanta dhibta uu haysto iyo dhibta ku jirta halkay ka timiday. Aniga mid baan ogahay oona ii caddaatay: ninka fahmo siyaasadda maanta Etoobiya ka taagan, siyaasadda ka taagan Etoobiya, inay sal ku hayso dhibta Soomaaliya, dhibta Eritrea iyo dhibta Jabuutiba. Ninka aan taa garan, walaa Soomaaliyaa degi, walaa Jabuuti baa degi, walaa Eritrea degi. Marka taas horta mad aragtay, waa inaad madaxa gashatiin, inaad fahantiin. Iska daaya qabiil iyo qabyaaladan iyo kani kale iyo kuni kale iyo waxaasoo dhan. Ciyaartay ka mid tahay, ciyaartay ka mid tahay iyo qorshooyinka la sameeyey ee ummadda iyo dadka maaragta lagu dhalan habaabinayo ee lagu waalayo ee jahwareerka keenay. Marka horta ha la isdejiyo, ha la isdejiyo. Dhegaysi wacan baan ileh. Walaalayaal, horta Etoobiya waa dalkaad arkaysiin. Etoobiya maanta aad arkaysiin, Etoobiya magaca la leeyahay, mar hore waxaa la odhan jiray Abisinia, laakiin awel Etoobiya maxay ka koobnayd? Waxay ka koobnayd quumiyado Afrikaana oo qolo walba ay ku jirto, oo laakiin loo kala yaqaano type Negroid, Shamit. Type Negroid waa maxay? Shamitna waa maxay? Type Negroid waxay tahay waa dadkan madaragtay ay Soomaalidu ugu yeedhaan yaa Jareer iyo Sanweyne iyo adu. Type Negroid waa dadkii asalka Africa uu Ilaahay ku beeray. Inta kale waxaa la odhan karaa waa soo raac iyo soo wareegba, laakiin dadka asalka ay Africa ee loogu yimiday ee Africa Ilaahay ku beeray horta waa dadkaas. Habase noqota, Etoobiya waxay u kala baxdaa laba qowmiyadood bay u kala baxdaa caddaan. Markaan Etoobiya sheegayo, markaad eegtid Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti, yaa ugu sarreeya dhulhaan? Dhulhaan yaa ugu sarreeya? Waxa weeyaan waa buuraleydu, waa Etoobiya aan maanta arkayno. Etoobiya ka soo qaada. Marka Etoobiya markaas markaan leeyahay, waxay u kala kacdaa labadaan sheegayay, buuraley iyo bannaan. Buuraley iyo bannaan yay tahay. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa buuraleydu markeedii hore, buuraleydu iyo Qolooyinka bannaanka degan een annaku aan ka mid nahay ee dhabarka ku haya maaragtay badda iyo buuraleyda. Ummadahaas way degganaayeen, nabad bay ku noolaayeen, deris wanaag bay ku noolaayeen, waxbay kala qaadanayeen, waxbay kala cunayeen. Dhibtooda u weyn waxay ahayd xoolaha ay kala dhacaan iyo madaragtay biyaha, meelaha biyaha ay isku qabsadaan bes. Wax kaloo dhibaataa ma jirin. Sidaa bayna ku soo noolaayeen qarniyaal intayna diintuna soo gelin, intayna diintu ayna soo gelin. Bar waxay caabudayeen maaragtay cirka, daruuraha, sanabyaal, xawayaan, qolo walba, qolo walba sidaa bay ahayd. Halkaa markaan maaragtay aan marayno, waxaa dhacday in adduunkii uu isbedelay oo adduunku markaas horumarkiisa waxa ugu horreeyey uu indhaha kala furanayo iyo cilmiga la sheegayo uu Ilaahayna soo dejiyey waa qaybtan Carabta iyo qaybtan Israa'iil ay ka kooban tahay yuu Ilaahay halkaas nebiyaashii uu ku soo dejiyey. Halkaas marka ay marayso na adduunku intiisii hore wuxuu iska ahaa adduun maaragtay bilaa diina oo maaragtay xawayaan iyo cir iyo dhul iyo wax ay caabudayeen, laakiin waa mid baase jirto oo hubaala. Bini aadamku marka wuxuu aaminsanaa Ilaahay horta inuu jiro, horta wuu aaminsanaa. Muxuuse laakiin ku tilmaamayey? Sanab, buur, xawayaan iyo cirka wax ka jira. Wuu bini aadamku markaas wuu garanaya inuu Ilaahay inuu jiro, laakiin sawirkiisu wuxuu qaadanayay, waxbuu ku tilmaamayey, waxbuu ku tilmaamayey, uu caabudsanaa siduu doonaba ha u caabuday. Ha noqotee diintii waa taas soo gashay qaybta Carabta iyo Israa'iil. Taa maxaan uga dan leeyahay? Carabta iyo Israa'iil waa meesha ay wax ka soo baxeen marka cilmiga la sheegayo. Cilmiga marka la sheegayo, number one, raggaa maanta la gumaysanayay Carabta yaa adduunka madaragtay cilmigu uu ka soo dhex baxay, hadday noqoto mathematic, hadday noqoto scientific, hadday noqoto maaragtay ya hadday noqoto maaragtay caafimaad, baaritaanka sayniska wuxuu ka soo baxay waxay hayeen Carabtaas. Berigaas Yurubta la sheegaayo iyo adduunkaa kale la sheegaayo waxay ku noolaayeen xawayaannimo iyo tacab iyo dhib, laakiin iyaku way fikirayeen, way fikirayeen. Maxay u fikirayeen? In ay kolba madaragtay deegaanka ay doonaan ay ku duulaan si ay wax u qabsaan, ay wax u bartaan. Waan soo socdaa, taariikh dheer ma gelaayay, laakiin Etoobiyaan soo geli doonaa, laakiin horta waa inaad horta aad fahantiin taa. Marka waxaan uga jeedaa, markaan Yurubta iyo halkaas aan soo dhaafo, Carabihii oo jaarka lahaa Etoobiya, wixii soo maray iyo wixii soo dhacaba, Carabahaas waxay ku noolaayeen dhinac madaragtay boqortooyaa oo boqortooyadaas oo kaabaqabiilaa ayay ku noolaayeen. Waa midoo Afrikada annaka Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya yaana soo galay. Marka u horeysa yaana soo galay Khayracadde, ninka Yurubiyaanka intuuna soo gelin waxaana soo galay Carab. Carab baana soo galay. Carabkii markuuna soo galay laba shay buu noo keenay, laba shay. Qui c'est celle-là? S'il te plaît, Bernadette Chirac, s'il te plaît, cayda meesha ka daa, cayda meesha ka daa, aan is dhegaysano, dhegayso, laakiin cayda meesha ka daa. Walaa Carab baa la caaya, walaa qof baa la caaya, waxa weeyaan cayda meesheeda ma taallo. Marka respect mon life. Aan masaxo intan, mar dambe ha ku celin ya. Où est-ce qu'il est? Ok, waan masaxay. Bernadette, aan is dhegaysano ya, s'il te plaît. Merci, merci Bernadette. En plus Bernadette Chirac Okay, aan markaa mid aan galno. Carab baa noo timiday, diin bay noo keentay, waa mid. Waxayna markaas isku daydana inay dhaqankii Carbeed ayna soo geliso. Wakti kooban oona sidaa isu dheereenna waxaa la tartamayay oo soo galay ya Yurubiyankii Khayra Cadde, oy ka mid ahaayeen saddexdii adduunka maaragtay ordaysa: Spain, Portugiis, Faransiis iyo Ingiriisi. Afartaabaa dhinaca Africa orodkoogu ku jiray oo tartamaysa: Ingiriisiga, Bortugiiska, Isbaanishka iyo Faransiiska. Okay, deegaankeenna marka yaa ugu horreeyey oo na soo galay? Saddex quumiyadood baa na soo gashay oo arkaysay inay Etoobiya, Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya inay ahayd meel madaragta loo baahan yahay oo istraatiijiyada. Waa Faransiis, waa Talyaani, waa Ingiriisi. Taa maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay saddexdaa qowmiyadood ee caddaanka waxa weeyaan labada gacmood. Gacantanna waxay ku hayeen Biblekii oo diintii madaragtay Kristanka iyay markaa faafinayeen, gacantanna waxay ku hayeen qorigii. Taabay la soo galeen. Markay saa u soo galeen, meel bay madaragtay ay diiradda saareen oy horey ka galeen. Waana midoo waayo aniga hore iniigu sheegay, waxaa naga yidhi Etoobiya waxay ka kooban tahay buuraley iyo bannaanka oo xeebta soo jira. Buuraleydu waayo waa laba qowmiyadood. Labada qowmiyadood waayo waa Tigree iyo Amxaaro. Waa Tigree iyo Amxaaro. Tigree iyo Amxaaro marka la sheegaayo labadaas, waxaa lagu tilmaamaa in Amxaaro iyo Tigree ayna asal ahaan u dhalan Etoobiya, oy ku leeyihiin xidhiidh iyo taariikh asal ahaan ay ka yimaadeen bannaanka, haddii lagu sheego deegaanka maaragtay Carabta iyo haddii lagu sheego meelo kalaba. Ya horta Tigree iyo Amxaaro taabaa lagu sheegaa. Taa maxaan uga leeyahay? Waxaan uga leeyahay markaad eegtid Tigree iyo Amxaaro iyo qolada maaragtay bannaanka degan, waxa weeyaan isku dhaqan mani, isku dhaqan mani. Boqorna nama xakumo, boqorna nama xakumo. Oo waad garanaysin hadday Oromo tahay, hadday madaragtay Cafar tahay, hadday Soomaali tahay. Waxaan iska haysanaa kaaba qabiil, suldaano, ogaasyaal, laakiin boqor ma jirin. Aan hayn mar la oran jiray boqor baa jiri jiray Soomaalida iyo kale kale. Boqor muu hayn, kaaba qabiil buu ahaa oo halkaas isagu maaragtay reerkiisa xakumay. Marka taa maxaan uga jeedaa? Waxaad mooddaa inay isshabahayaan Tigree iyo Amxaaro Yurubiyanka, oo markaas Yurubiyanka waktigaa ka jiray boqortooyo. Arka, boqortooyaa ka jirtay. Boqortooyada Yurubiyanku dariiq bay u heleen inay soo galaan qaybta Tigraay iyo qaybta Amxaarada oo buuraleydiya. Waana taas waxay iyaku ay ku faafiyeen xagga diintooda. Si fiican i dhegeysta. Waana mid oo ninka Khayracadde, ninka cad ee Yurubiyanka, isagu wuxuu aaminsan yahay in uu markuu meel doonaayo, markuu meel galaayo, in uu ku galo meeshaas si madaragta ugu guumaysto. Guumaysi iska cad, ha, waa guumaysi iska cad, waa Yurubiyanka. Marka Yurubiyanku marka maxay u arkayaan? Africa meel ay wax ka qaadan karaan, meel ay wax ka cuni karaan, meel ay degi karaan, meel ay guumaysan karaan. Laakiin ayay ku guumaysanayaan? Ma sidaa bay u soo galayaan? Ma sidaa bay u guumaysanayaan? Waa maya. Waa inay qolo adeegsadaan, waa inay qolo adeegsadaan. Qoladay adeegsanayaan waayo Canfar maaha, Oromo maaha, Soomaali maaha. Waa wuu ku adkaaday. Marka mid bay si fiican isku fahmeen oy si fiican isku soo galeen. Mid bay si fiican isku fahmeen oo si fiican isku soo galeen.
Waxay arkeen dantooda hadday doonayaan inay Etoobiya gumaystaan, Soomaaliya inay gumaystaan, Eritrea inay gumaystaan, Jabuuti inay gumaystaan, waa inay meesha ay degan yihiin dalkaas ummadda degan waa inay saaxiib iyo walaal ay ka samaystaan. Diaspora, bonjour, soo dhawow abti. Waa inay saaxiib ka samaystaan. Saaxiibka samaysanayaan waayo? Saaxiibka samaysanayaan waayo? De waa labada qowmiyadood aan nii sheegay, Tigree iyo Amxaaro. Tigree iyo Amxaaro waa inay soo galaan, ay quwad iyo wixii madaragtay sayniskii ay garanayeen ay Yurub ay markaas ay gacanta ku haysteen waa inay ku wareejiyaan si ay madaragtay u noqdaan dantooda waxa u fulinaya meesha. Taabaana keentay in ay Amxaaro iyo Tigree ay ummadda kale ay ku gumaas ay ku guumaystaan. Balse waxa weyaan, Faransiis, Ingiriisi iyo Talyaani ma joogi kara meesha hadduuna madaragtay uuna saaxiib ku haysan oo ummadda uu doonayo inuu wax ka cuno inuu ka guumaysto. Taabaana keentay in Faransiis, Talyaani iyo Ingiriisi ay halkaas ay Tigree iyo Amxaaro ay gacan ku siiyaan. Gacantay siinayaan waa maxay? Cilmi maaha, waa hub, waa qori, si madaragtay Tigree iyo Amxaaro ay ummadaha kale ee haysan hub ee qaanse iyo leeb iyo waran ku dagaaltamaya inay uga adkaadaan. Taabaa keentay waxa la yidhaha maaragtay changement de force, quwaddii way isbeddeshay. Taabaana keentay in reerkii Abisinia, wixii o dhan baan soo koobayaa, reerkii Abisinia, Tigray iyo Amxaaro, oo gadaal iyakoo diintiina ay kaashanayaan inay Yurubiyankii ay ku gacan siiyaan si ay Etoobiya u qabsadaan. Markaan soo koobo horta waa kaa. Taabaa keentay markaas in Etoobiya Tigray iyo Amxaaro ay xukunka isku kala bedbedilaan, xukunka ay isku kala bedbedilaan, marna Tigrey, marna Amxaaro. Laakiin Yurubiyanka khasuusan dee dalalkan aan soo sheegay, Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska, waxoo dhanba, he don't care. Tigrey qabtaa iyo Amxaaro qabtaa iyo shaqadooda maaha. Iyaka waxa weeyaan qowmiyadaha kale waa in madaragtay la baqsaa, waa in lagu fadhiistaa, waa in la baabi'iyaa, waa in la addoonsadaa si ay waxay doonayaan ay uga fushadaan dalkaas. Marka Tigrey iyo Amxaaruna iyakuna taas way ogol yihiin. Mar haddii xukunkii loo daayey oo iyaku ay dalkii ummadihii ay gumaysanayaan, waxa weeyaan Yurubiyankuna waxay doonaan bay ka samayn karaan Etoobiya. Aan si fiican isku fahmno. Taabaa keentay in labadaa reeroor, Tigrey iyo Amxaaro, inay isku bedilaan xukunka oo halkaas ay wax ka wataan. Maxaan taa uga jeedaa? Waxaan taa uga jeedaa taariikhda Etoobiya waad garanaysiin. Dee ka soo qaada maaragtay Nagaashi iyo boqoradii iyo Minilik iyo one iyo Minilik two iyo Haile Selassie iyo waxaasoo dhan. Marka waxaan soo galaynaa, markaan taas soo dhaafno, waxaan soo galaynaa qaybtan khusaysa waa Mengiste Haile Maryam. Anigu taan maanta aan u dan leeyahay waxa weeyaan waa Mengistu Haile Maryam, waa kilitariskii dictatorkii weeyaan oo ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Arka si fiican ii dhegeysta si aad madaragtay aad analysiskaas aad u fahantiin dhibaatada maanta ka taagan Etoobiya iyo geeskaba. Aniga nii sheegay, niga yidhi Tigree iyo Amxaaro la mid maaha Oromo, la mid maaha Canfar, la mid maaha Soomaali, la mid maaha Benishangul, ummadahaas oo dhan. Maxaan saa uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa annaku ma waxay afka ka sheegayaan Tigree iyo Amxaaro mise annaku dadka maaragtay deegaan dhulka degan, buuraleyda maaha, dadka degan maaragtay dhulka bannaanka ee badda maaragtay dhabarka ku haya, waxaan nahay nationalist baan nahay. Nationalist maxaan uga jeedaa? Dad wadaniya oo dhulkooga iyo dadkooga iyo ummadooda jecel baan nahay oo shisheeyaha uma maaragtay uma daansni oo uma ciyaarni. Shisheeyaha Waxaan ka wada qaadan karno iyo waxaan kala qaadan karno waan ogolnahay, laakiin riciyad iyo addoonnimo iyo taas meesha ma taallo. Laakiin mid baasii jirta: Tigrey iyo Amxaara way ogol yihiin. Runta markaan ka hadlo, way ogol yihiin, sababtoo iyakaa quumiyaddooda ku dhaqma, iyakaa quumiyaddooda, Tigrey iyo Amxaaro, iyakaa quumiyaddooda ku dhaqma boqortooyo oy madaragtay ummadooda maaragtay ay addoonsadaan. Marka ummadooda rag addoonsanaya oo noloshoodu ay sidaa tahay, waa inay ummadaha kalena sii addoonsadaan. Laakiin ummadaha kale maxay ku addoonsanayaan? Waa inay maaragtay ay gacan shisheeye ka helaan bannaanka, si madaragtay ay quwad military iyo ciidan iyo dagaalba ay ugu adkayst ugu xoogeystaan. Halkaa bay arrintu maraysaa. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa in isbeddelkii wuu socdaa. Marna Tigree baa qabta Etoobiya, marna Amxaaraa qabta. Yaana gacanay ka helaan? Waa bannaanka, waa shisheeye oo dana gaara kale Geeska Afrika habase noqoto. Waana midoo Tigreeya Amxaare maxaa loo sheegayaa oo Etoobiya maamulaya? Waa in ummadaha deegaanka jaarkoogana waa inay guumaysinimada ay kula dhaqmaan, waa inay farageliyaan, waa inay qasaan. Yaana kula talinaya? Waa bannaanka. Waa inaad si fiican u fahantiin, waa bannaanka. Taabaa keentay in madaragtay oo Etoobiya had iyo jeerba ay faraha kula jirto Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritreaba. Waana mid bini aadanka dhiiggiisa iyo bini aadanka khalkhalkiisa iyo bini aadanka maarata faragelintiisu waa wax haba dhowaato aba ha dheeraatee aday kugu soo noqonaysaa. Bal Ilaahay baa nigu dhaariyay, bal waxaad eegtinaa dheh, bal Yurub eega, Yurub eega. Yurub maxay ka soo baxday? Boqolaal malyuun oo ummadood ay isgumaadeen, mid bayna ku heshiiyeen. Dagaalkii labaad ee u dambeeyey markay gumaadkoogii markay halkaas soo gaadheen, mid bay ku heshiiyeen: inay dowlad walba oo jaara oo Yurubiana inay dowlad kale ayna faragelin si ay nabad ku hesho. Bal arka, dowlad Yurubiyana waxaa lagu heshiiyey inay dowlad jaarkoogaa inayna faragelin oyna maaragtay ayna lug kula gelin ya ummaddaas. Waxay doonaan ha sameeyaan dhexdooda, laakiin inayna faragelin. Waa midday isku raaceen, waa midday nabadda ku haystaan ilaa maanta, waa midday nabadda ku haystaan ilaa maanta. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa kama taagna taas Africa oo Etoobiya. Markaan dhinac soo eego Afrikada uu guumaysanayay maaragtay Faransiisku, dhammaantood Africa inta uu Faransiisku guumaysto oo dhan, maanta saacaddan la hadlayo waa baaba, waa burbur, waa kala qaybis, waa qabyaalad iyo dictateer madaragtay intaasoo sanoo jooga uu Faransiisku uu ka dambeeyo, uu Faransiiskuna ka dambeeyo, oon wala arkayno, oon wala garanayno. Habase noqotaba, habase noqotaba, laakiin aan Etoobiya usoo noqono. Maxaa dhacay marka? Waxa weeyaan Etoobiya dhibteedii iyo dhibaatadeedii oy Haile Selassie uu ka dambeeyey, Menelik ay soo galeen, waa guumaysigay ku hayeen maaragtay quumiyadda Eritrea, oo halkaas ay gumaad iyo dhib iyo dhibaataba ay ka wadeen, oy ummaddaas Eritreyintuna iyakuna maaragtay halgankooga halkaa ay ka diideen, ay ka kaceen, oy dee maaragtay dee u barbardhigeen intay karayeen. Laakiin Haile Selassie iyo aabihiiba Menelikba kamay hadhin inay Eritrea maaragtay ay gumaadaan, waana lagu gacan siinaya. Oo dee yaa ku gacan siinaya? Dee Yurubiyan baa ku gacan siinaysa. Ha, Eritrea halgankeeda deed waxa weeyaan iyadaa la soo baxday oo caawimaad iyo in yaroo gacansiin hadday ka hesho Rushiya iyo dhulalkii socialistka la oran jiray iyo madaragtay carabahan u dhow, waa wax yar weyn, laakiin inta u badan iyakaa naftooda u huray. Taa maxaan uga jeedaa? Waxa weeyaan cadowtinimaa ka beerantay, cadowtinimaa ka beerantay oo lagu beeray Amxaare iyo Tigree in madaragtay ay Eritrea Oy saas ay maaragtay ay gacanta ku hayaan, ay ku baabi'iyaan, ay ku baabi'iyaan. Waa mid meesha soo jirta. Ummaddaas Eritrea ee dowladaha shisheeye ay ku gacan siinayeen Etoobiya in halkaas lagu muquriyo xoog way socotay. In ay Etoobiya ay faragelin ay geliso Soomaaliyana way socotay. In ay faragelin geliso Jabuutina way socotay. Taa maxaan uga leeyahay? Waxaan uga leeyahay waxa weeyaan, adduunku nin maaragtay joogaya oo xukunka maaragtay saa ku joogaya horta ma jiro. Wax walba way isbedelaan, wakti bay leeyihiin. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in taliskii Mengistu Haile Maryam ee Amxaarada ka soo jeeday in la burburiyo oo la iskugu tago. Yaa isku tagay? Waxaa isku tagay oo iskaashaday oo uu khalad uu galay Amxaaro, Haile Salaase iyo Mengistu Haile Maryam ay khaladka ay galeen in ay Tigraay ay iyakuna ku biiriyaan Eritriyiinta oo yidhahdaan Tigree iyo Eritriyiintu waa dad walaalaa, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqana, waa dad maaragtay xuduuddu ay kala dhexaysa laakiin isku dhow, iyakana maaragtay aan burburino. Taabaa keentay in Haile Salaase iyo Mengista Haile Maryam inay Tigrayna ay gubaan, ay baabi'iyaan. Si fiican ii dhegeysta. Taabaana keentay in ummaddii Eritrea halgamaysay iyo ummaddii madaragtay Tigrey iyakuna dulmiga uu Mengistu ku hayay inay gacan sisiyaan si ay xoog midaatay ay meel uga soo jeestaan. Taabaana keentay inay ku guulaystaan. Taabaana keentay inay ku guulaystaan oy xukunkii Mengista Haile Maryam ay dhulka dhigaan. Dhulka maxay u dhigeen? Kalgacayl iyo xoog ayaku ay yeesheen maaha. Adduunkii adduunwanii baa isbedelay oo xukunkii madaragtay la odhan jiray Soviet Unionkii yaa burburay, dhaqaalaha awgii yuu ku burburay oo Yurub iyo Maraykanna ay kaga adkaadeen. Taabaa keentay in Mengista Haile Maryam uu isaguna burburo. Si fiican ii dhegeysta. Meesha ugu macaan ee aan soo gaadhsiinayo horta waa kaa. Meesha ugu macaan aan soo gaadhsiinayo horta waa taa. Quumiyadaha kale ee la gumaadayo, uu Mengista dilayo, hadday Oromo tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Canfar tahay, Benishangul hadday tahay, waa intaas seeko lamaba tirinayaba. Ee waxaan uga jeedaa waa Amxaariya Tigrey baan uga jeedaa. Waxaan uga jeedaa Etoobiya waxaa gacanta isku haya oo ilaa intaasoo dhan weli isku hayay oo xoog ku haya, xoog ku haya, waa Amxaaro, waa Tigrey, waa Amxaaro, waa Tigrey, oo xukunku labaduba ay isku bedbedilayaan. Khaladaad ha kala samaystaan oo midba midka uu yimaado ha ka aargoosto, oo taas waa wax aan maaragtay aan arkayno. Lakiin mid baa sii jirta, horaan igu sheegay, xukun kastaba wakti buu leeyahay. Adduunkuna wuu isbedelay. Saaxiibadii shalay tole cadow bay maanta isku yihiin, cadowgii shalay tole saaxiib bay maanta yihiin. Taa baana keentay in waktiga maanta la joogo ya inuu adduunku uu isbedelay totalmente. Taa baana keentay Etoobiya maxaa halkaa maanta gaadhsiiyey? Mid baan nii sheegaya marka. Waxaad ogaatiin Mengista Haile Maryam marka uu dhacayay iyo marka uu madaragtay uu burburayay, horta Amxaara kamay quusan inay xukunka dib u soo qabsato oo iyaduna ka aargoosato Tigrey. Waa mid waxa cajiiba, weliba waxa cajiiba, Yurubiyanki oo qaar ka mid a oo aan garanayno yaa ku lug leh oo Amxaaro iyo Tigrey dabka iskugu shidaaya, oo dabka iskugu shidaaya. Waana midoo generationkii Meles Zenawi iyo generationkii madaragta Haile Selassie dee isku fikrad maaha. Ha kuwii Meles Haile Selassie dhashay ee Yurubiyanka markaas dhinac ay saaxiiba ka hayeen De kuwii Meles Zenawi qasab maaha inay dariiqii ay qaataan oo way isbedeleen, way isbedeleen, saaxiibo kale ay adduunka ka yeesheen oy ay raadsadeen. Taasna waxay ka cadhaysiisay qaybo ka mid oo madarata oo Yurubiana habase noqoto. Adigu alqasti waxa weeyaan, Mengistu Haile Mariam markuu burburay, ay Amxaara burburtay, waxaa soo koray xukunkii Tigrey. Tigrey markaas ma sidii la doonayay iyo sidii la samayn lahaa mise siday yeeleen? Iyakuna khalad bay galeen. Oo de waxa weeyaan, Tigrey markuu soo galay inuu dib u fikirayahayd waxa uu dhibaato soo maray, waxay ummaddiisu ay soo martay iyo ummadaha kale ee uu xukunkii maaragtay kelitaliska Mengistu ay ka qaadeen inay iskaashadaan bay ahayd, inay gacantiis qabsadaan bay ahayd, inuu uu walaal ka dhigtay ahayd, uu halkaas maaragtay uu cadaalad iyo sinaan iyo dhammaanba uu Etoobiya ay ku dabaqaan. May samayn, may samayn. Oo de waxa weeyaan, runta waa inaan ka hadalnaa. Tigrey markaa maxay samaysay? Keligeed bay xukunkii maaragtay ka dhigtay monopole. Keligeed bay maaragtay wixii ummado ka soo horjeesta ay gumaaday oy gacanta marisay. Qolo walba, qolo walba, qolo ay u reebtay ma jirto. Meles Zenawi EPRDF t uu xakumay iyo TPLF t ba waxa weeyaan waxba uma hadhin. Mid baan markaa dib u soo noqonaynaa, mid baan dib u soo noqonaynaa. Halganka markii lagula jiray Mengistu Haile Mariam oy Eritriyiintu, Eritrean Liberation Front, ELF t la ohan jiray, oy madaragtay ay gacan ku siiyeen Tigrey inay soo qabtaan oy walaal ka dhigtaan si ay mid u noqdaan. Heshiis hoosaa jiray oo nii sheegayaa, heshiis hoosaa jiray oo nii sheegayaa. Eritriyiintu markaas waxay kula ballameen inamadan madaragtay Tigreyga ee ay abti iyo adeerba iskugu toosan yihiin in ay dowlad midaata noqdaan, imalqa, in ay dowlad midaata noqdaan oy Etoobiya ka go'aan oy Tigraay ku biirto Eritrea. Ballanku sidaa buu ahaa, ballanku sidaa buu ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacday na aniga nii sheegay, niga yidhi jabhad kasta iyo wax kastoo maaragtay talis burburinayaba waxaa ku dhex jira oo influence ku leh oo talooyin kula leh dee dowlado shisheeye oo bannaanka oo Yurubiana. Dowladaha shisheeye Yurubiyanku way ka soo horjeedeen, mana ogoleyn in ay Tigree iyo Eritrea inay Etoobiya inay kala diraan. Waa mid oo markaas waa mid xukunkii markaa Tigree uu gacanta ku haystay ee Eritreyintuna ay la joogeen, ay gacanta ku hayeen, way burburin kareen Eritrea in ay madaragtay ay gubaan Etoobiya haddii aan loo ogolaan inay goonitutaagooga ay madaragtay madax bannaanadaan. Way kareen. Yurubna way arkaysa, Yurubna way arkaysa. Qasab bay ku noqotay markaas Eritriintii markay arkeen inuu Tigrey mar hadduu xukunkii fadhiistay Addis Ababa oyna diideen in ay madaragtay ay isku soo biiraan, dee qasab bay ku noqotay Meles Zenawi inuu isaguna markaas si uu nabad u helo deed uu soo kaco ya ayna Itoobiyana ku burburin inteeda kale, inuu yidhaha Eritrea dhaafa, isagoona jeclayn, isagoo oona jeclayn yuu taas ku dhawaaqay. Laakiin mid baasay jirta marka ood ogaatiin, waa xurguftii u horreysay ee ka kala dhex dhacday Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki. Waa mid. Mid kalaa dhacday intayna Eritrea intayna dowladnimada ay qaadan oo aan nii sheegayaa oo arrimo xog ogaala maaragtay aan berigaaba maaragtay aan ka malqay. Waxa weeyaan, Isaias Afwerki yaa u baxaayay halkaa iyo maaragtay Kenya oo Jomo Kenyatta ku xasuumadeeyey oo u yeedhay oo halkaas caawimaad iyo gacansiin uu ka rabay. Dowladii roo iminka soo kacaysay ahayd, dowladii roo iminka maaragtay ismaamulaysay ahayd. Marka Kenya u tagu inuu gacan ka helo uu doonayay. Kenya markuu tagay uu halkaas oo Jomo Kenyatta is arkeen, soo noqodkii uu diyaaraddu soo qaatay yaa ka cadilantay.
Oo Addis buu ku degay marka, Addis buu ku degay oo Meles Zenawi buu maaragtay yaa markaa xakumay oo soo dhoweeyey. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay markaas markuu u sheegay Isaias Afwerki Meles uu yidhi, "Niyahow, diyaaraddii way iga cadilantay, diyaarad kale si aan ku taga Casmara." Haye buu yidhi, haye buu yidhi Meles Zenawi. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay diyaaraddii markaas uu Meles Zenawi uu siinayay Isaias Afwerki faraha la gelgeliyey, faraha yaa la gelgeliyey diyaaraddii. Subaxii ninkii madaragtay Isaias Afwerki waxaa soo dhoweeyey Meles Zenawi airportka, wuu salaamadeeyey, diyaaraddii buu soo qaatay. Diyaaraddii iyadoo dhexda socota, diyaaraddii iyadoo dhexda socota yay mootoradii istaageen oy dhibaata ku dhacday. Waxa weeyaan ninka dhimanaya dee Ilaahay baa dila, laakiin ninkii pilotkii diyaaradda Eritreanka muxuu sameeyey? Si geesinimaa yuu diyaaraddii uu u fadhiisiyey meel nabadgelyaa, meel nabadgelya ayuu u fadhiisiyey uu diyaaraddii uu ku badbaadiyey. Wax way cawirmeen, laakiin wax dhibaataa may gaadhin Isaias Afwerki iyo staffkiisii iyo wixiisii oo dhanba. Diyaaraddii wuu ka badbaadiyey loo diyaariyey, uu Meles Zenawi u diyaariyey inuu halkaa gacanta ku mariyo. De maxaa dhacay marka? Isaias Afwerki diyaaraddii buu soo qaatay, Casmaruu keenay, waa la baadhay, waa la arkay in diyaaraddii in madaragtay la kala wareejiyey. Run noqotay ah, aduu been noqotay ah, laakiin baadhitaankii uu sameeyey ee dibad iyo gudaha buu ka sameeyey waxaa loo caddeeyo laga yidhi diyaaradda waa diyaarad cadilneed bay ahayd oo lagugu talagalay inaad ku baabaadid. Halkaa maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay cadowtinimo labaad oo Isaias Afwerki u qaaday Meles Zenawi. Macnaanta waxa weeyaan wax kastoo dhacaba labadii walaaladaheed, labadii reeroodii walaalahayd, Tigree iyo Eritreyntii, waa laysku diray, madaxaa laysku geliyey. Markii horena Meles Zenawi yaa soo gacan qabtay, yaa madaragtay meel kastaba keenay. Anigayga nila hadlaya de Meles Zenawi iyo madaragtay iyo Isaias Afwerki laba saddex jeer baan ku arkay madaragtay oon kula kulmay madaragtay Muqdisho. In anigu Siyaad Baraan la fadhiyay oo Muqdishoaan joogay markaas, oo annaku jabadhaan iyo siyaasiyiinba waxaan ka tirsanayn wasaaradda maaragtay difaaca, qaybta maaragtay howlgelinta jabadaha, oo anigu markaas anigu aan markaa aan saaxiib walaal la lahaa hadday noqdaan jabadaha Cafarta iyo kuwa Eritriyiinta iyo kuwa Oromado. Halkaabaan maaragtay aan isku arki jirnay. Oo Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki markay dhoofayaan baasboor Soomaaliya ku dhoofayeen, baasboor Soomaaliya iyay ku dhoofayeen. Xamarna dee raggoogoo dhan iyo xafiiskoogoo dhan baan iswala naqaanay. Habase noqotaba, taa waxaan uga jeedaa dadkaas walaal bay hayeen, saaxiib bay hayeen, saabayna meel walba ay gacanta isku qaadanayeen. Waa la isku diray. Maxaa la isku diray? Tigraay inay kusoo birto Eritrea way diiday, Etoobiya ku hadhay. Isaias muxuu Meles ka yidhi? "Niyo waan goosanaynaaye nafasax, haddii kale adiga iyo ragga iyo meesha waxaa joogtay o dhan waa nigubi." Wuu iska fasaxay isagoona doonayn, qasab bay ku noqotay. Waana midoo markaas Meles Zenawi ayuu gacanta ku haystaa. Dee rag Amxaara ayaa gacanta ugu jira. Amxaara la'aantii Tigrey wax ma xakumi karayo, Amxaarana wax ma xakumi karto haddayna Tigrey haysanin. Waa labadan nii sheegay buuraleydii dhammaantood siday ummadda uga xukumaan Etoobiya iyo ka gacanta isku qabsada. Ha isnacaan, laakiinse haddana xukunka markay yimaadaan Amxaaro ma waayaan. Hadduu Tigreyga qabto, Amxaaro hadday qabtana Tigrey ma waayaan, siday ummadaha kale ay xukunka ay xoog ugu hayaan. Habase noqotaba, maxaa dhacay marka? Aniga nii sheegay, niga yidhi Mengistu Haile Mariam waa la dejiyey, waa laga tuuray meesha, yaana iskugu tagay Tigree iyo Eritreynti. Laakiin mid baa see jirta: Mengistu Haile Mariam iyo Amxaaro weligood kamay tanaasulin, kamayna aamusin inay xukunka ku soo noqonayaan, inay xukunka ku soo noqonayaan oy xukunka oy halkaas ay madaragtay ay dib u qabsanayaan. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen markaas inay ka shaqeeyaan. Amxaaradu waa dad maaragtay very very intelligent.
Oo la taliyaal maaragtay dibadda haysta oo si fiican maaragtay loola talinayo oo de maaragtay sida maaragtay wax loo kharibaayo waa macallin bay ku noqdeen, iyagoo kuu qoslaayo ishi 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 kule iyo haddana qoorta kaa goynaya, isagoo kule maaragtay o ጎበዝ ነው, ጎበዝ, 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 o በጣም ጎበዝ ነው ya lub maxay marka hayle haylana haylana, haddana wuu ku khaarajinayaa. Marka maxaa dhacay? Marka waxay ka shaqeeyeen in ay dagaal ka ridaan Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki. Wanigii nii sheegay hadeerto niga yidhi Isaias Afwerki waxaa loo sheegay oo la yidhi diyaaraddii ay kula dhacday Meles baa ka dambeeya inuu ku dilu doonayo. Run iyo been ha noqotaba, waa mid meesha taalla, laakiin cadowtinimo u qaaday inuu ka.